Farxad weyn noo ah inaannu soo booqanno warshadda Somtuna. Somtuna oo loo akhriyayo warshadda Somaliland Tuna. Warshaddaa oo noqonaysa warshaddii ugu weyneyd ee abid geyi Soomaaliyeed laga dhiso oo ah warshad kalluumaysi. Warshaddaasi maalintii waxay soo saaraysaa 400 oo tan. Waxay kaloo soo saaraysaa 10,000 oo kartuun. Warshaddan maalgelinteeda waxaa ku baxay lacag gaadhaysa ilaa 50 milyan oo dollar. Warshaddani waxay wax ka beddeli doontaa suuqa shaqada ee Somaliland. Waxay wax ka beddeli doontaa dakhliga dawladda soo gala ee Somaliland. Waxay wax ka beddeli doontaa lacagta adag ee dalku dibadda ka helo. Waxay wax ka beddeli doontaa ganacsiga Somaliland iyo dalalkeena la jaarka ah. Warshaddan, sidii mas-uuliyiintii ugu horreysaba sheegtay, waxaa ka shaqayn doona gudaheeda bilowga 3000 oo qof, waxaana badda ka shaqayn doona ilaa 15,000 oo qof. Ninkaan badda aqooni way ku adkaanaysaa marka la yidhaha 15,000 waa badda ka shaqaynaya, laakiin ninkii yaqaanaa waa fahmaya, wuu garanayaa laashashka 400 oo tan maalintii inta lagu soo guri karo iyo inta qofay soo guri kartaba. Kolley wasaaraddu, warshaddu waa warshad kalluumaysi, waxay hoos tegaysaa wasaaradda kalluumaysiga, laakiin annaga wasaarad ahaan waxay naga soo gashaa dhinaca shaqada. Annagu intaa waa wareegaynaa, dadkaanu shaqo u doonaynaa, yaa shaqo haya, xaggee shaqa taallaa, war maxaad haysaa baanu nin walba leenoo albaabkaanu ku garaacaynaa. Halkan faa'iidadii ugu weyneyd baanu maanta ka helnay, dhowr iyo toban kun oo shaqaale ah baanu ka helnay. Sidaa aawadeed waxaan u mahad celinaynaa, u ducaynaynaa, hambalyaynaynaa, dhiiri gelinaynaa, bogaadinaynaa ganacsatadii maalgeliyey warshaddan. Waxaanu kaloo iyaguna hambalyaynaynaa howlwadeennadii aqoonta lahaa ee warshadaha kalluumaysiga aqoonta u lahaa ee maskaxdooda iyo khibraddoodaba geliyey warshaddan, uu ka mid yahay Injineer Ismaaciil Sheekh Saalax, oo ah ninkii labadii warshadood ee laga furay Laasqorayba aabbaha iyo dhagax dhigga iyo gudhiggaba u ahaa, taasuna ay keentay in khibraddiisa uu halka ku yimaado. Waxaan aad mar labaad ugu mahad celinaynaa ganacsatada maalgashatay, ganacsatada kale ee Somaliland ee aad mooddo inay dhinac hal majaal keliya ka shaqeeyaan oo dhoofin iyo soo dejin keliya ay ka shaqeeyaan oo lacagta haya. Waxaanu leenahay, war khayraadka dalka u soo jeesta. Warshadihii sibidhka halkan iska bannaan, warshado xoolaha dalku u baahan yahay, warshado tiro badan buu u baahan yahay, kuwo calafka iyo xoolaha iyo lagu fadhiisin lahaa buu u baahan yahay. Way badan yihiin warshadahaynu u baahan nahay oo related la ah khayraadka dalka yaalla ee buuxa, inay maal gashadaan warshado kuwan oo kale ah. Shaqa abuuraha yaasha ugu weyni, dowladdu waxay samaysaa siyaasadda dadka lagu shaqaalaynayo iyo saaxaddii lagu shaqayn lahaa ayay abuurtaa, laakiin shaqa abuuraha ugu weyni waa dadka private-ka ah. Runtii waa guul weyn. Warshadda waxaa la furi doonaa bisha 8aad, si mug iyo miisaan labaynu uga wada soo qaybgeli doonaa. Warbixinaheeda u buuxana maalinta ayaa la jeedin doonaa. Dhammaantiina waa mahadsantiin. Waxaan u mahad celinayaa barasaabka gobolka iyo barasaabka kale oo Burco ka yimi si uu maanta halkan noola yimaado, iyo wasiirka wasaaradda xidhiidhka oo ah khayrqabe ummaddiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa mar walba u shaqeeya dhinac kasta hadday tahay.